Qaranka madaxweynuhu ma laha, ra-iisul wasaaruhu ma laha, wasiiradu ma laha, askartu ma laha, waa wada leenahay. Wixii aad aragtaan oo dhab ah sheega, si muwaadinnimo ah oo xaqiiq ku salaysan oo turaale uu ku jiro dalkiina aada u turaysaan u sheega. Dabcan shaqo waajib ay ahayd oo muwaadin kasta oo Soomaali ah ku waajib ah inuu door ka qaato maalmaha xorriyadda oo uu u dabaaldego qarannimada iyo qarannimadiisa, taasoo qayb ka ah jiritaankiisa qofeed. Marka waajib ayay ahayd in la wada qabto. Idinkuna maadaama aad si guud si gaara isku xil saarteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal kelimo inaan ka iraahdo si gaara saaxiibadeyda warfaafinta, warbaahinta rasmiga ah ama warbaahinta la yaqaanay ee jirtay, warbaahinta baraha bulshada ee Facebooka iyo TikToka iyo qaybaha kaleeta ay ka mid yihiin munaasabadda halkaana jooga. Laba fariimood ayay xambaarsan tahay arrintan. Ka sokow inaad maalmaha qaranka ka qayb qaadateen, haddii aad tihiin warbaahinta Soomaaliyeed, abaalmarinta ay dowladda Soomaaliyeed idin siinaysahay waxay xambaarsan tahay fariin ah sida dowladdu ay u aqoonsan tahay doorkiina oo ay ugu aragto inaad lafdhabar u tihiin qaran dhiska Soomaaliyeed. Sidaas ay dowladdu u muujinayso doorkiina ayayna uga go-an tahay inay u ilaaliso xuquuqdiina, inay u ilaaliso xorriyaddiina, inaad dareentaan inaad tihiin muwaadiniin xurmad leh oo dalka halbowle u ah, sida qawaaniintuba ay idiin xushmaysay. Marka taas waa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran ee xorriyadda markay timaado saxaafadda qaybaheeda kala duwan inay dhiirigeliso oo ay garab istaagto oo ay maamuusto ayaa ah xilka koowaad oo saaran. Dabcan wixii khaladaada oo dhacana sida ugu wanaagsan loo saxo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad mas-uuliyad iska saartaan qarankiina. Muwaadiniin baa tihiin. Qaranka madaxweynuhu ma laha, ra-iisul wasaaruhu ma laha, wasiiradu ma laha, askartu ma laha, waa wada leenahay. Wixii aad aragtaan oo dhab ah sheega, si muwaadinnimo ah oo xaqiiq ku salaysan oo turaale uu ku jiro dalkiina aada u turaysaan u sheega, si wax sixid iyo wax toosina u sheega. Si gaara aaladaha nagu cusub oo baraha bulshada, waxaan ku faraxsanahay dadka halkan lagu maamuusay iyo kuwo kale oo badan oo aan imaan inay wax wanaagsan ku gudbiyaan. Wax aad iyo aada u wanaagsan oo waxtar leh inaad ku gudbisaan. Waxaa jirta in yar oo nagamida oo wax xun ku gudbisa, oo si xun u isticmaasha, oo qabyaalad ku buunbuunisa, oo anshaxumo ku gudbisa, oo waxyaabo laga fiican yahay ku gudbisa. Waxaan marti idinkaga nahay in aan iswaansanno kuwaas walaalaheenoo naga mida, in wax loo sheego, in lagu waaniyo in ay ka haraan ficilkaas xun. Ciddii ka hari weysana in tooshka lagu wada shido, sababtoo ah magaca ayay hallaynaysaa. Haddii laba qof oo xun ay Facebook ku jirto ama TikTok ku jirto oo dadkao dhan ay u arkaan in dadka Facebook iyo TikTok isticmaala ay dad xun yihiin, gar ma aha, meesha ma qabato. Marka cidda kala saari lahayd waa idinka. Waxaa laydinka rabaa inaad qofkii wax ka khaldan yihiin oo nagu dhex jira gacanta laga qabto, kii qabsoomi waayena in farta lagu fiiqo la yidhaahdo TikTok leyna ma matelo, Facebook leyna ma matelo, warbaahinna ma matelo. Marka taasna waa idinku hambalyanaya. Waxaan ku gabagabaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo guddoomiyahooda uu halkan joogo, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanadkan waxa ugu weyn oo munaasabadda iska bedelay waxay ahaayeen doorka ay bulshada Soomaaliyeed ku lahayd. Waxaadna hormuud u ahaydeen, haddii aad tihiin dhallinyarada qaranka qaybahooda kala duwan, inaad idinku go-aansateen inaad soo baxdaan, inaad astaantiina muujisaan, inaad dabaaldegtaan. Marka waa intaasoo loola sii dhowaado, waa intaasoo lasii hormariyo. Waxaan idinku yeeraynaa qarannimo iyo midnimo iyo in quluubtiina aada u furtaan dalka idinku inaad leedihiin oo aydan mustaqbalkiina marti ka ahayn.